Dhacayay 300,000 dadkii ka badnaa ee barakacay, badan in badan oo around 60% of them inay ku noqdaan guryahoodii, oo laga bilaabay magaalada Laascaanood in la dayactiro oo maaragtay baalayaashii korontada, muxuu ahay, biyihii, guryihii dadku bacmishtirkoodii inay dib boodhka uga jafayaan, guryihii ay roofka ama saarayaan saqafka, jajabkii hagaajinayaan, derbiyadii dib u maaragtay dhisayaan. Hawl adag baa ka socota. Minabaad waxaa ka socda waxyaabihii aan qarxin oo la ururinayo. Hawl aad u badan baa ka socota, biyihii oo la hagaajinayo, wadooyinkii oo la hagaajinayo, cusbitaaladii iyo MCH-yadii iyo iskuuladii oo dib loo hagaajinayo, oo la filayo ardadii iyo adeega caafimaadka in la soo celiyo. Waxaa socota xasilin baa socota dhinaca ammaanka oo magaalada Laascaanood gudaheeda ilaa iyo xuduudda, oo loo kala qaybqaybiyo ciidamadii jamaahiirtii xoreeyey, loo kala qaybiyo kuwa amniga suga, kuwa booliis caadiga, kuwa traafiga, kuwa xuduudda ilaaliya. Hawlaada waad la socotaayo, sagaal qof oo executive oo xogayaala loo magacaabay oo hogaankii u magacaabay. Hawl fara badan baa socota. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu dibidhis baaxad lihina ka bilaabmo. Dadka public iyo waxay reer Puntland waxay geynayaan waxay geyn karaanoo waad la socotay cusbitaalkii weynaa in shirkadda Golis ay dhagax dhigtay inay dhisto, warshadii weyneed ee biyaha, wakaaladda biyaha maaragtay Puntland baa tagtay, survey ka qaaday, iyaga iyo dadka reer maaragtay Sool inay isugu tagaan iyo shirkadii warshadaa lahayd wixii laga qaban karaa ay ka qabtaan baa barnaamijku ahaa. Iskuuladii dib baa loo habeynayaa, iyaga laftigooda waa la dhisayaa. Shaqo badan baa ka socota halka. Haddaan kaga soo gudbo, insha Allah waxaa la sugayaa xilliga la qaban doono waddanku markuu xasilo shirweynaha wadatashiga, xilliga la qaban doono mustaqbalka aayaha dambe ee go'aan lagaga gaari doono ayaa la sugayaa insha Allah. Haddana ama hoggaanka iyo executivekiisa ayaa hawsha gacanta ku haya. Maamulka halkaasay hadda maraysaa. Maaragtay waa guul taariikhiga oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay oo dhabarka ka jebisay mabaadi'dii kale maaragtay gooni goosadka ahayd oo gumaystayaasha reer galbeedku taageerayeen, oo ahayd Ingiriisku hormuudka ka ahaa oo taageerayeen, oo energy doonka iyo batrool doonka ahayd, oo la doonayay Soomaaliya in laba loo kala jaro. Arrintaasi waa ay socon weyday, inkastoo weli dowladda federaalku ay lugta jiidayso oo ay doorkeedii kasoo bixi weyday oo ay caddayn weyday dalku dalkii ay u talinaysay inuu yahay. Sida kaaga muuqata inay ID-ga madaxda la siinayo in lagu qorayo magaalooyin oo aan Soomaaliya inay ka mid yihiin aan lagu qorayn. Yani waxa weeyaan arrintaasi meel fiican bay maraysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Soomaalinimadana dadka reer SSC dowladda Xamar joogta marti ugama aha. Iyaga ayaa go'aamin doona mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagaa bridgeka Soomaaliya isku haya ah, iyagaa diiday kala goyntii oo naftooda u huray, horena ugu soo awoyaashaad ugu soo hureen. Haddaan intaa kaga soo gudbo arrinta SSC, Puntland waxay u tahay taageero bay u tahay, waxayna taageero ugu tahay naf iyo maalba inay mustaqbalku aayahooda ka tashadaan, wixii ay go'aan ku qaataana ku taageerto. Aan usoo noqdo Puntland. Puntland muddo 4 sano oo dhudhow waxaa ka socday nidaamka democratizationka ayaa ka socday. Wuxuu soo maray heerar kala duwan buu soo maray, tijaabuu soo maray, degmooyin lagu diiwaangelin iyo wacyigelin buu soo maray, degmooyin lagu tijaabiyuu soo maray. Wuxuu u dambeysay 33 degmo in diiwaan laga qabtay doorasho. Golayaashii deegaanka in ka badan 16 degmo ayaa la dhisay ilaa hadda, marka saddexdii hore laga reebo. 15 qiyaasihii baa hadhaya oo lagu rajo wen yahay 10 ka mida in wiigan la dhiso. Waxaan rajaynaynaa in ay soo gebagaboobaan. Waxaa dhisan oo la dhisay commissionkii doorashooyinka Puntland oo permanentiga ahaa oo joogtada ahaa, oo ay laba xisbi oo keliya ka maqan yihiin, sideedda xisbi xisbiye qaran loo aqoonsan yahay. Insha Allah xisbiyadu hadda mashquul waxay ku yihiin dhismaha golahayaasha deegaanka ee degmooyinka. Dowladda iyo wasaaradda arrimaha guduhuna korjoogto ayay nidaam ahaan ka tahay, laakiin xisbiyada ayaa hawshaa wata. Markay soo gebagabeeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa baag inay beek inay commissionka doorashada Puntland inay iyaguna hawshooda bilaabi doonaan, oo doorashada inta ka hadhay ee dalka madaxweyne iyo baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeen inay jihayn doonaan iyaguna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay doorashadan golaha deegaanka ku xigta ay noqon doonto doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, inay noqon doonto arrin taariikhi oo ummadda Soomaaliyeed 60, 58 sano aan ka dhicin doorasho ayay noqon doontaa, ummadda Soomaaliyeed ku dayato insha Allah haddii Alla horseedna u noqota in dadka Soomaaliyeed qof iyo cod u gudbaan, inay dowladooda doortaan, inay dowlad wanaag, muxuu ahaa, siyaasad degan, maamulka oo dadka loo dhoweeyo, adeega bulshada oo loo dhoweeyo dadka, dadka oo dowladooda ay doortaan, eryina karaan lana xisaabtami karaan doorta ayay dadka Soomaaliyeed insha Allah.
Tusaale ugu noqon doontaa Puntland. Waana rajaynaynaa, insha Allah, maaragtay, bilaha soo socda inuu mashruucaasi uu soo gebagaboobo oo looga gudbo dowlad dimuqraadiya oo qof iyo cod ku timi oo dadka reer Puntland doorteen, lana xisaabtamaan, dowlad wanaag iyo dowlad iyo siyaasad degana keenta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Wasiir Maxamuud, waa mahadsan tahay. Wasiir Maxamed baan siin doonaa, lakin waxaan rabaa hal mar, maadaama arrimaha doorashooyinka Puntland aad ugu dambeyn kusoo gebagabaysay, inaan wax kaa weydiiyo oo ah golayaasha deegaanka. Si fiican baad u sheegtay, shaqo badanna waa laga qabta, dadka Soomaaliyeed way la socdaan, laakiin waxaa in badan dadku ay sheegaan inuu mugdi ku jiro hanaanka doorashada Puntland ee ah tan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo qaabkii looga gudbi lahaa, maadaama golayaashii deegaanka 66-dii laga soo gudbay oo wadankii uu xisbiye yeeshay, in markaa aragti guud marka ugu horreysana ay tahay, khilaaf guudna uu ka taagnaa awalba aan ognahay dhinacyo kasoo horjeeda inay jireen, in aragti guud laga yeesho inay ahayd. Laakiin muddadii ugu dambeysay madaxweynahuna uu muddo dalka ka maqnaa, dadka mucaaradkana ay leeyihiin wax badan oo socda ma muuqdaan Puntland iyo jihada loo socdo doorashada. Arrintaa maxaa ka dhihi lahayd ama eedaas?
Waa su-aal qiimo leh, inaan kaaga jawaabana runtii mudan. Waxaad la socotaa horto Puntland institutiona dawliya baa ka jiro, institution kasta uu shaqadiisii haysto. Waad la socotaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiir dowlaha inay shirar u joogeen magaalada Nairobi oo hay'adaha caalamiga ee beesha caalamiga kula kulmayeen. Muxuu ahay, waad la socotaa inay wasaaradda arrimaha guduhu maanay korjoogteynayso xisbiyadu inay iyagu mashquul ku yihiin oo wadahadal iyo negotiation iyo gorgortan ka gelayaan qaabka ay golaha deegaanada ee degmooyinka u dhisanayaan. Dowladdu way sugaysaa intay soo xisbiyadu iyagu soo dhammaynayaan gorgortankooda iyo wada dhisidda iyo wada lahaanshaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Intay taa soo dhammaynayaan, shaqadii kale dowladda ayaa socota. Waxaa garab socotay commissionkii doorashada oo permanent oo la magacaabay oo isaguna sugaya hawshaasi markay dhammaato, isaguna hawshiisa geli doona ayaa la sugayaa. Jihadu way saxan tahay, jiheeyuhu wuxuu haystaa maaragtay degree saxa buu haystaa. Qof iyo cod baa loo jeestay, waa gar dhigteen muxuu ahaa xisbiyadu, waxaa lagu gar dhigtay in doorasho qof iyo cod la aado, cod lagu tartamo. Marka taa muran kama taagna, laakiin dimuqraadiyaddu way leedahay sawaxankeeda, way leedahay. Dee waa waxa weeyaan waa qofkaan markaa xukunka ku jirin oo xisbi siyaasadeed yahi sawaxan intuu dowlad ku kicin karo wuu ku kicinayaa, sidii uu wax uga rito oo uga ogolaa bargeyn uga ogolaado waxyaabaha qaar inay dowladdu uga tanaasusho. Way dhacday oo maaragtay meelo xisbiga ka majority uu hadda ka yahay ayaa xisbiye kale loo ogolaaday si maaragtay isfahamka loo soo dhoweeyo, si isfahamka loo soo dhoweeyo. Tiro badan oo xisbiye ah oon xubno badan helin oo tartamin ayaa loo ogolaaday dhammaan hadday xisbiye isu diiwaan geliyeen, codna xoogaa ayana heleen, inay maaragtay noqdaan xisbiye qaran, inay noqdaan oo tartanka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha deegaanka inta ka hadhay ay wada galaan. Marka jihadu way fiican tahay, meesha loo jihaystay waa qof iyo cod. Xisbiyaduna xubnahoodii commissionka doorashada ee permanentiga ah ee doorashada dalka qabanqaabinaya way ku darsadeen, xubnahoodii waa qorteen. Labada xisbiya ka maqan mid ka midii golayaasha deegaanka ee la dhisayo tartankiisa wuu ku jiraa, xubnihiisa waa dhisanayaa. Inkastoo xubintiisi beeg la maqan yahay, haddana golayaasha la dhisayo waxbuu ka dhisanaya, waana ku dagaalamaya inuu meeyarada helo iyo guddoomiyaasha degmooyinka inuu helo. Marka jihadu halkaasay maraysaa, qof iyo cod baa loo socdaa, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inta dhibanna waxaynu ka sugaynaa commissionka doorashada ee permanentiga ee Puntland inuu maaragtay qaabka xilliga la gelayo iyo maaragtay hawsheeda kale uu dhammaystiro, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Mahadsan tahay. Runtii su-aalo kaloo door ah oo meelo kala taabanayaan ku haynaa. Waan huba asxaabtana la joogtana wax uun bay ku weydiin doonaan. Marka mute noogal wax yar, noona dulqaado, insha Allah kugu soo noqonaynaa. Axmed, soo dhawow oo marka adaan ku wareejinaya iyo wasiir Maxamed.
Waa salaamaya caawa madi sharafteenna, wasiir Maxamed Saciid Faroole iyo wasiir Caydiid Dirir. Waxaa leeyahay soo dhowaada, insha Allah. Waxaan jeclaa inaan barnaamijkeena hore ugu sii soconno, waan hadda kusoo dhaweyna haddaa laydmo wasiir. Wasiir, soo dhawow. Waxaan jeclahay insha Allah inaan su-aasheeda ugu horeeya ama inaad noogu bilowdaan jeclahay baanay barnaamijkeena ee waddanka jooga iyo digniinihii u dambeeya laga soo saariyey macaawinooyinka la siiyo Soomaaliya. Midda kalen jeclay inaad sii raacsatana waxa weeyaan UN-ka ahaa inay caawimaad gaarsiiyaan dadkii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama wasiirkii qorsheyntana aad tahay, in badanna Puntland dhanka xiriirka caalamiga iyo waxyaabahaas ka warhayso.
Qoraaladii dowladda aragteen. Annagu since early January Bilowgii sanadkan dowladda federaalka xiriir wada shaqayn maynaan lahayn. Dowladda Puntland hadda ka jirto sida.